Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel kastoo daafaca caalamka ka sugantiin waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan reer Somaliland salaan qaalina idiin soo diraya, qurba joog iyo qolqol joogba, adduunka meel kastaad kaga sugan tihiin. Hadday maalinta tahay subax waa subax wanaagsan, hadday galab tahay waa galab wanaagsan, hadday habeen tahayna waa habeen wanaagsan. Saaxiibayaal, maanta waxaan isdul taagayaa, maasha Allah, video clip. Maanta waxaan isdul taagayaa waayeelkii, waxgaradkii, cuqaashii, caqligii iyo maskaxdii Awdal oo runtii hadashay nabadda iyo horumarku inuu muhiim u yahay dal kaste, gobol kaste, meel kaste. Waaqiciga ayay maanta taabteen, maasha Allah tabaaraka. Taasna waa tii aan ka filaynay reer Awdal. 18-kii Mayna way nagu soo socotaa. Ilaahay haynoo barakeeyo dalkeena barakaysan, jamhuuriyadda barakaysan, dadka barakaysan. Maasha Allah tabaaraka. Farxad iyo rayrayn ayaa ka muuqata. Ilaahay waxaan aniguna ka baryayaa biidni Illaahi tacaala in dhammaan shicibka reer Somaliland quluubtooda Ilahay isku soo dhoweeyo, islaaxu ka dhaliyo, horumarka iyo waxtarkana ay ka wada qayb qaataan. Gobol kastana inuu ku dadaalo inuu isagu ishormariyo oo aanu dowladda dhexe wax ka sugin. Waxa weeyaan dowladda ama madaxweynaha iyo wasiiradiisu waxay ilaaliyaan dalka ayay guud ahaan ilaaliyaan. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna dalka oo dhan ayuu ilaaliyaa. Waxaase loo baahan yahay inuu gobol kasta isagu ishormariyo, maayarkiisa, deegaankiisa, xildhibaanadiisa ay hore u mariyaan baa looga baahan yahay. Taasna waa shaqo u taalla gobol kaste oo ka mid ah Somaliland. Marka insha Allahu tacaala maanta waxaan isku taagaynaa gobolka Awdal ayaan isku taagaynaa. Maasha Allah tabaaraka. Gobolkii Awdal, Allahu akbar, wallaahi wanicm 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 الrijaal, maasha Allah tabaaraka. Waxaa runtii cuqaashii waxgaradkii way isku tegeen maalintii shaqaaqadu dhacday. Waxay wixii orda ka dhacay meesha aad baa loola yaabay. Wax laga filayey in Awdal dadka caynkaasi intay soo yar baxaan dabeedna ay waxaa ku dhaqaaqaan waa wax ay u dul qaadan kari waayeen. Shicibka reer Somaliland oo dhan ayaa u dul qaadan oo yaabay. Wax hanti la boobayo, sharaab la boobayo, muxuu ahaa, taayire wax la gubayo, yacni wax ay ka yaxyaxeen madaxdii iyo dhaqankii iyo culummadii reer Awdal ayay noqotay. Dee waa nicma nimcooyinka ka mid tahay in dadku markay wax ka dhacaan gobolkuay ka soo jeedaan in caqligu uu shaqeeya loo baahan yahay, oo marka hore intaan la boodin la fakiro, la war xageen ku soconnaa, oo dadkan mudaharaadaya maxay mudaharaadayaan, oo maxaa inaga maqan, oo haddii miiska wada hadalka aynu ku helino wax kaste maxaa loo mudaharaadaya, dadka maxay rabaan? Ya waa in la isweydiiyaa su-aalaha moogta. Waxaasina runtii waxay ahayd dhacday ee ahayd nimankii saraakiisha, nimankii ciidanka ahaa, ninkii ciidanka, ninkii taliya ahaa ee ninka kale isaguna ciidan ka tirsanaa uu xabadda uu ku dilay, oo runtii arrin aada u foolxun ahayd, oo insha Allahu tacala Ilaahay aan ka baryayna arrimahaasi aanay nagu soo noqon. Oo inkastoo alxamdulilah rabbilcaalamiin ninkii ninkaa dilay hadda gacanta lagu hayo oo uu ku xiran yahay Boorama, sida aan wararkaba lagu hayo, maxkamaddii darajadii horeysan ay dhacday, tii labaadna la sugayo, xukun dili uu ku dhacay, hawshiisiina la furi doono insha Allahu tacaala. Wixii intaa ka dambeynaya u taallo reerka uu ka dhashay ninkaa geeriyooday, Allahu naxariiste, hadday cafinayaan iyo haddaanay cafinayn waa hawl iyaga u taalla weeye, ma garatay? Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, howlahaas kale waxay ahayd in howlo ugu mashquulo oo gobol dhan loo burburiyo oo loo dhagax loo tuuro oo wax la gubo oo wax la boobo oo muxuu ahaa hantidii ummadda ka dhexaysay la burburiyo, sidii matalan shirkadda telefoonada, shirkaddii basaska ee gobolka, maxaa la oran jiray, Bariga Galbeed la oran jiray, Hanti qaran oo hantidii muxuu ahaa bakhaaradii ummaddu lahayd, yacni waxaasoo dhan inay timaado maahay. Waxaasna waxaa sameeyey in yaroo laga yaabay waxay ahaayeenba. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaasoo dhan ka dambeeyey in dadkii waxgaradka ahaa ee gobolka Awdal ay hadleen hal mara, weliba uu ka mid yahay sheekha weyn ee gobolka Awdal kasoo jeeda magaalada Boorame ee la yidhahdo Xasan Daaheeye, oo ahaa weliba nin aada u mayal adag marka la eego, oo aada Somaliland in badan mararka qaar yani mucaarad ahaa, in isagu maanta uu ka hadlo nabaddii iyo horumarka gobolka Awdal ka socda in la farafareeyo ama fica yar intay soo kacdo inay xagga kale u rogto. Maasha Allah tabaaraka. Laanna qofka bini aadamkii waa inuu gartaa, mucaarad ama ha ahaado ama muxaafad ha ahaado, markay timaado in gobolka adigu aad degantahay ama aad ku nooshahay in la burburiyo oo dagaal loo horseedo, inaad ka hor timaadaa baa waajib ku ah oo joojisid dagaalka. Wixii kale ha lagu wada hadlo, wada hadal lagu dhameeyo. Laakiin magaalada laga qaxo oo dhibaata timaado oo hooyada Boorama joogtaa intay kabaheega iyo waxeega intay gurtay carruurteeda intay u qaxda Etoobiya u qaxdo, ya ama matalan kuwii aad caayaysay aad u qaxdo, ilaan haddaad tiraa dadka, haddaad tiraa gobolladii ku xiga haddaad caaydo, soo hadhow u qixi maysid, ilaa waadigan dadkiina caaye, dhibkayga leedahay moogti. Marka dadkaasi maasha Allahu tacaala nimankaasi way iska garteen. Ninkii Xasan Daaheeye maasha Allah tabaaraka si wanaagsan buu hadlay, isagoo weliba ahaa dadka aad ku mayalka adag oo midan ka dhegeysan jirnay muxuu ahaa masaajidada, masaajid isagu leeyahay ka khudbadan jiray, arrimo badan ka hadli jiro Somaliland. Laakiin maanta sida uu uga hadlay nabadda iyo horumarka iyo in la ilaaliyo nabadgelyada iyo in dadkaasi weliba uu ku sheegay haddii anagu gacanteeda aan wax kaga qaban weyno, waxaanu codsi dheer u diri doonaa Jamhuuriyadda dowladda Somaliland inay gacan bira iyo ciidanka booliiska ee Somaliland ee gobolka Awdal inay gacan bira ay nabadda ku qabtaan. Maasha Allah tabaaraka, yacni waa war farxad leh. Ha garaadku inuu shaqeeyaa fiican loo baahan yahay, caqligu inuu shaqeeyo. Dagaalka gala wax macno ay samaynaysaa habeenad ma jirto oon ahayn maxay? Burbur, qax, barakac, dil, guryahoo la iska dumiyo, hantidii ummadda oo burburta, dadkii hore u socday oo sagxadda taga, gobolkii oo sagxadda taga oo zero ka soo bilaaba. Waxaa ka dhacay maanta Laascanood oo kale ee ninkii dhammaaye ummaddiisa intuu hore u marin lahaay dagaalka gala, it is wax loo dulqaadan kara maaha moogta. Marka waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa shicibka reer Awdal, waxaan kaloo aad ugu hambalyeynayaa odayaasha, waxaan weliba si gaara ugu hambalyeynaya Xasan Daaheyaan si gaara ugu hambalyeynaya, maasha Allah tabaaraka. Clipkan balaan isla daawano insha Allahu tacaala iyo sida wanaagsan oo uga hadlay.
De way u soo fadhiisteen oo waxay u soo fadhiisteen inay hawsha wax ka qabtaan, laakiin waxa weeye inuu nin walba inankiisa la dagaalamo buu diyaar u yahay. Inankiisa dhagaxa sita inuu intuu ka hortago isna dhirbaaxa kaga hortago kala hortagu leeyahay. Waxa weeye taasina waa u diyaar odayaashu. Dhallinyarayayna ini agmarin odayaashaasi waxay halkaa u fadhiyaan waa inay iniga rabshada wada ee bakhaarka dhacaya ee meherada gubaya ee laamida jajabinaya inay inaga hor yimaadaan, oonanu ogolaanayn maanta wixii ka dambeeya in rabshad lagu sameeyo magaalada een annagu diyaar u nahay. Wixiina soo dhaafa ee naga xoog roonaada dowladdaanu fasaxaynaa. Nimanka dibadda wax ka shidaya ama gudaha ka shidaya, Ilaahay ha ka baqaan. Ilaahay maalin bay is hortaagayaan oo Ilaahay weydiinayaa waxa ay samaynayaan, ay ummadda ku samaynayaan, ay nabadgelyada ku samaynayaan. Maalin baa la weydiin doonaa dowlad wax ma.
Maasha Allah tabaaraka. Xasan Daahe muxuu yidhi? Wuxuu la hadlay kuwa qurbo joogga ah ee bannaanka jooga ee doonaya gobolkooga inay dhib iyo mashaakil iyo qax iyo problem ay u keenaan. Wuu la hadlay. Ilaahay ka cabsada buu dadkii dibadda jooga oo ummadda halkaa ka soo tashkiilinaya ee wararka xun u sheegaya. Ilahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Annaga waxaan ugu daraya gobolka Awdal Nimanka qurbaha jooga ee dhalinyarta ama ah ama meelaha social media soo fadhiya, hadday dalka wax u tarayaan ama gobolka ay wax u tarayaan, waxaa loo baahan yahay inay sida dhalinyarta gobolada kale jooga sida dalkooga u horumariyeen inay lacag iyo waxay xoola hayaan intay gobolka uga yimaadaan inay dhisaan ee looga baahan yahay baan leeyahay anugu. Taasay hadeen idiin sheegaan oo idiin qabtaan wax may ahayn inay yidhahaan dagaalka gala, waa laydin haystaa, sidaana laydinku samaynayaa, xoog baa laydinku haystaa. Waa kelmada isticmaalaan qurba joogu moogta ee dadka ay ku harowsadaan. Dadka waxa ay kusoo tashkiilinayaana waa dad nolosha ka dhacay oon horumarna haysan, waxna ku haysan, Yurub iska dhex jooga, iska dhex fadhiya, weligoodna aan fasax bil fasaxa kuma iman gobolka Awdal baa laga yaaba. Kuwa caynkaa idinla soo hadlaya ilaa hadday bil fasaxa dalka ay ku iman lahaayeen, dhaqaalay soo geli lahaayeen mogta, madaarkay ka soo degaan, magaalada yimaadaan oy lacagta yar ka soo shaqeeyeen qurbaha oo ay maqaaxyaha wax kaga iibsadaan ayaaba ku filan Awdal. Intaa midna may samayn. Dabeedna maxay yidhahdeen? Dagaalka gala, shiida, guba, wax bakhaarada dhaca, ya waxaasaad ka aqbalaysaan reer Awdal. War nin qurba jooga ha isku xidhina, nin qurba jooga xisaabta ku darsanina. Waa nin isagiiba stress hayo, madaxu wareeray, ya meelaha ku xidhan, qol keligiis kaga jira. Ninkaa warkiisa ha dhegeysiina saaxiib. Reer Awdal, dantiini hawlihiina nin kastoo ku foof ya qalanka, qalinka qaata baanu ayaan leeyahay. Qalinka weligii qalinka sitan leeyahay anugu. Ya dagaal faa'iido ma leh. Awdal sidaa ay maanta tahay, ya haddii dagaal kale ay gasho, waxay 100 sano dambe dib u dhici. Marka odayaasha caqliga leh ee caqligooga shaqeeyey warkooga qaata. Aan kusii socono.
Yeelayaane dadkoogay waxyeelayaane, Ilaahay dadkooga ha uga baqaan. Maanta waxay noogu filan cibranay inaan qaadanno waxa reer Laascaanood haysto, inaan ka qaadanno weeyi. Nabaddu way macaan tahay, waa lagu seexdaa, waa sahay la sito. Colaaduna waa shay xun oo dadka qixisa oo dadka kala kaxaysa oo nafta bixisa. Kolkaa dadkaasi dibadda jooga Ilaahay ha uga baqaan. Hadday tala hayaan oy hagaajinayaan, halkan ha yimaadaan, halkanaa u baahane, halkan ha yimaadaan.
War fiican buu ka hadlay Xasan Daahaye. Ninkii doonaya inuu Xasan Daahaye war fiican buu ka hadlay, Sheekh Xasan Daahaye war fiican buu ka hadlay. Ninkii doonaya waddankiisa hore u mariyo ama inuu wax ka qabto, halkan baa u baahan yimaada buu yidhi Awdal. Yeah, he can come right here, he can do some kind of investment. There is a lot of things that need to be done in Awdal. Inta dagaal aad gelinaysaan dadka qurba joogaan la hadlaya reer Awdal ee meelaha ka qaylinaya, ee meelaha ka caytamaya, ee meelaha reerka ka caayaya, haddaad wax u haysaan, go back home, brothers and sisters, and do some work there. The people over there, they need a job. Job creation u samee. Ah, lacagta su'aal soo ururaysaa leedahay dadka ku dhaqdhaqaaqa, lacagta inta isku ururisaan gobolka Awdal u dira oo gaarsiiya gobolada kale sida Berbera, Hargeysa, Burco, weenkum Ceerigaabo, weenkum ya asxaabna. Reer Awdal kuwa qurbaa joogaan la hadlaya, ya qurbaa jooga ee waxaan ku dhex jira sheekada yare ee maraatada ah ku dhex meereysanaya. Reer Awdal waxay idinka baahan yihiin haddaad wax taraysaan weeyaan inaad dal gobolkaa tagtaan oo hore u marisaan oo waxbarashada hore u marisaan oo qaliya buug au geysaan fara badan, oo gobolka ay shaqo abuur u samaysaan ayaa loo baahan yahay. Haddii waxba ayan tarin ada de dhibaatadiina iyo qayladiina iyo buuqiina iyo hadalkiina xun ee foosha xun leh ee qarmuun ee afkiina ka soo baxaya, dee adal kala joogo oo halkiina ku haysta. Haweerarina dadka. Dad iska degan oo cunayo cabayaad leedihin qaxa. Xagee qaxaanay tagaa? Xagee u qaxaanay tagaa? Ilaahay ku dhashay. Ya ninka Gadabuursiya degan Etoobiya deegaankiisu yahay degan Etoobiya, adeer deegaanka uu degan yahay Etoobiya ayuu yahay dee, maaha nin reer Somaliland. Markuu Somaliland doonay yimaadana dee hadal iska yimaada, Awdal kama haysata dee, wuu iska iman karaa, dalxiiskiisa tegi karaa, wuxuu doonu ka qabsan karaa. It's simple as that. Laakiin dagaalka gala, ninka ugaaska sheeganaya ee jooga Etoobiya jooga, adeer meeshiisa iska joogo. Intuu caruurtiisii iyo reerkiisii uu Addis Ababa dhigtay ayuu doonayaa reer Awdal inuu yidhaahdo dagaalka gala. Ma wax laga siisan kara, laga aqbali kara maaha. Reer Awdalna ka aqbali maayaan, soo ma garan? Culimada joogtana ka aqbali mayso, annaguna ka aqbali mayno, Somaliland ka aqbali mayso. Marka waxaan leeyahay saaxiib reer Somaliland, hore ha loo socdo. Dadkan waxaan leeyahay ha isku mashquulina, nin walba hawlahaaga iyo dantaada ku foof. Ha ma waxaad doonaysaa inay dadku ay isqabqabsadaan? Maanta reer Awdal iyo reer Gabiiley iyo reer Hargeysa waa dad isku xiran oo walaala weeyaan.
Waa gobollo saas isku xidhan sida silsiladda, oo dhaqaalahoogu isku xidhan yahay, oo ganacsigoogu isku xidhan yahay, oo dadkoogu isku xidhan yahay, oo ehelkoogu isku xidhan yahay. War xaggaa ku kala wadaan dadka? Ma waalantihiin? Daminkana qurbaha jooga midna Ilahay ka cabsanayn. Laascaanood wixii ka dhacay eed arkaysaan. Haye, dadkii reer Laascaanood ee isku xidhnaa min Laascaanood, Ceerigaabo, Burco ilaa Berbera ilaa Sheekh ay saas ku xidhnayd, oo dadku intaas iska dhex ganacsanaya oo isdhex socdeen oo ehli wax isku hayeen. Markaasaa niman shadaadiini waxay dhex dhigeen maanta waad arkaysaan, oo ka yimid waddamo kale ka yimid ayaa waxaa dhex dhigay. Dadkaasna dad kalaa ku kacsanaya, sallaan ka dhiganaya, ku koraan jagooyinka ay rabaan, oy garan waayeen ka war. Markaa reer Awdal maaha dad jago lagu doonto ama laga dhigto sallaan, ma aha reer Awdal. Idinkana kuwa qurbaha joogana, kuwa dadka reer Laascaanood doonaya inay sallaan ka dhigtaan ayaa idinkana doonaya inay sallaan idinka dhigtaan oo idinku diraya dadkiinii, ehelkiinii iyo dadka jiraan iyo qabaa'ilka jiraanka tiina ee wanaagsan ee gobta ah. Marka war dadku waa dad goba weeyaanoo saa iskugu dhex jira. Dadka fidna iyo balaaha dhex dhigana. Ilaahay ka cabsado, isla yaaba oo xishooda, oo Ilaahay ka xishooda oo ummadda ka xishooda, oo meelihiina qurbahiina iska joogtaan dee iskaga qaata lacagtiina yara la siiye caydha iskaga qaato, halkiina iska fadhiyo oo ummadda halkaa joogta iska dhibigadeeda waxbaa idin tiray. Dhammaantiin waa saabay khiyaarta. Kilibkayga markuu soo gaadho sii gudbiya, sii gaadhsiiya reer Awdal. Reer Awdal waxaa leeyahay, saaxiibayaal, guul iyo gobonimo halkaa laga hayo, horaha loo socdo.